Dastuurku runtii wuxuu soo maray geedi socod dheer, laakiin waxaan kasoo bilaabeynaa markaanu yeelanay dastuurka hadda aanu ku dhaqanno 2012-ka. Dowladdii xilligaa jirtana ay kumeelgaarka ka baxday. Baarlamaankii sagaalaad waxay qabteen shaqo muhiim ah iyo guddigii xilligaa shaqada hayay ee Abukaate Xasan Xaaji iyo Maxamed Cabdalla Saalax ay nagala joogaan. Waxay soo gudbiyeen qabyo qoraal aan is leeyahay maalintii 2017-da aada guddiga oo guddoonka doortay inaad la wareegteen. Guddiga hadda maanta xilka nagu wareejinaya ayaguna 5-tii sano lasoo dhaafay waxay qabteen shaqo muhiim ah. Waxay maanta nagu wareejiyeen oo aan halkan kula wareegnay qabyo qoraalkii labaad oo ah kii baarlamaanka sagaalaad sameeyey oo runtii aada looga sii shaqeeyey, luqadiisa iyo afka Soomaaligana lagu qoray, luqadiisana la saxay. Waxaa kaloo la hormariyey oo aan meesha ka dheehan karnaa xafiiskii iyo xirfaddii iyo mechanismkii dastuurka looga shaqeynayay, oo ay ugu horeyso in xubnihii labada aqal ay dhammaystirmeen 2017-da. Shaqo fiican runtii oo xajmi leh oo aan isleeyahay waxaad ku guuleysan doontaan xubnihiina hadda shaqada la wareegay inaad dhammaystirtaan ayaad nagu wareejiseen. Aada iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Waxaan idinkala wareegnay riboodkii sheegayay xafiiska iyo shaqaalaha iyo sekretariyatka iyo qalabka. Waxaan idinkala wareegnay qabyo qoraalkii dhabta ahaa ee dastuurku meeshuu marayay. Waxaan idinkala wareegnay heshiiskii hay-adaha dastuurka ka shaqeynayay IGRIG iyo wasaaradda iyo guddigeenna. Waxaa sidoo kale idinkala wareegnay riboodkii aada u gudbiseen baarlamaanka 10aad. Intaasi waxay inaga saacidi doonaan inaan noo noqoto jaho aanu ka ogaa karno, ka cabir qaadan karno oo nagu jahayn doona meesha aan u soconno. Waxaan ka mahadnaqayaa sida hufan oo aad runtii arrinkaa uga soo shaqayseen. Anoo ku hadlaya magaca guddoonka iyo xubnaha la socodka ee sessionkan ama teramkan ka shaqeyn doona la socodka dastuurka, waxaan idinkugu mahadnaqayaa shaqadaas runtii hufan. Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa guddoonka sharafta leh ee goobjoogga ka ah xil wareejintan muhiimka ah. Waxaan rajaynayaa inaan 4 sano kadib ama dhowr sano kadib, sanad kadib ama 2 sano kadib, inaanu geedi socodka dastuurka soo idleyn doono, aanu soo gaarsiin doono meel aanu soo gaarsiino dastuur dhammaystiran oo ku dhaqan leh, kadibna afti dadweyne loo qaadi doono. Waxaan guddoomiyey hoosta ka hariiqay oo aan runtii aan xog ogaal u noqonay caqabadaha jira ee aad maanta halkan ka sheegtay. Waxaan rajaynaynaa caqabadahaas in lala tacaalo, nasiibna aan u yeelano hawshaasi inay soo gabagabowdo. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan dadka halkan jooga. Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa guddoonka si gaara. Aada iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Waxaan idinka codsanaynaa codsi gaara. Dad guddiga hore ee ugu horeeyay, guddoomiye Cabdi iyo Senator Xuseen iyo Abukaate Burhaan iyo Senator Gaagaab oo runtii muddo kasoo shaqeynayay, Abukaate Cabdalle iyo Sucaad iyo ayagu guddiyada inagula jiraan, inaadan geedi socodka dastuurka halkaa ugu harina, inaad shaqada nala sii wadaan, inaad waayo aragnimadii iyo shaqada nuxurkeeda oo aad runtii xoogaal hoose u tihiin inaad si joogtaa aada nagala shaqaysaan. Aada iyo aad ayaa umahadsantihiin.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.